Qofka bannaysta dhiiggiisa qof islaam ah oo laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullaahu leh, aakhiriya adduun janno uu gala iska daa, hataa ma ursanaayo jannada. Bini aadan la dilo adduunka meesha ugu xun waaye. Dhul Ilaahay uu dadkoo dhan u samay ninka oodanaya, dhul weyn aa la iska oodanaya, wuu dembi waaye, is a crime. Lama ogola, diinta ma ogola. Qabrigaaga intuu leegyahay waa intii adiga kula eg bay. Qabrigaaga inta adiga kula eg lay waaye, soomaa dhulka ka leedahay. Haddana dhulka waxaad ka leedahay inta aad ka degi kartid, qol aad seexatid iyo in yar oo dadkaaga ah. Dhulkaa weyn ee la qabsanaya waa israaf. Walaa tusrifuu waa la dhahay, israaf waaye dhul weyn markaad xiranaysid. Walaa tusrifuu, kuluu bilmacruuftii bay soo gelaysaa, walaa tusrifuuday soo gelaysaa. Dadkii baad ka xanibaysaa masaakiinta ah inay dhulka degaan. Xaasadnimo weeye dhul weyn markaad oodid oo dadkii kalena meelay istaagaan ay la'yihiin, xaasadnimo weeye. Xasan Sheekh Maxamuud dadkiina qabriyuu kala soo baxay, kuwana iyagoo degan yuu guryahooda cagacagaf mariyey, jug anaa la kulaha waa ootay. Qabriyihiibuu intuu ka soo saaru ootay. Sacuudiga iyo Carabta iyo Muslimka oo dhan hadda waa ogyihiin, wax lacag siinaya male. Ninka ku xadgudbay fil mayd, dad marxuumiin ahoo dhintay ninka ku xadgudbay oo dhacay dhulkoodii, waa meesha adduunka ugu dambaysa waaye. Qof 2 mitir uu dhulka ka lahaa oo geliyey markaad ka dhacdid oo aad dhahday haddana $200 oo waxaa lagaa rabaa canshuur ah, meyd aa la canshuuraya oo dhulkiina laga soo saaray. Dhulka waxaad rabtid ka dhig, aday kuu taallaa. Ninkii asbaabtan sameeyey ee amarkaas bixiya dembigaas leh. Dhulka Ilaahay ardullah waasic, dhulka Ilaahay waa weyn yahay. Qabriyo maxaa kuu geeyey dad ay leeyihiin oo qof kastaba 2 mitir oo dhulka ka lahaa oo Ilaahay siiyey yaad ka dhacday? Waxaa dhaamaba qof nool inaad gurigiisa dumiso dhahday inta ka bax. Qof meyda intaad qabriga kala bixi lahayd, qof nool baa dhaama inaad dhulka dhacdid. Qofka nool waaba kula hadlayaaba, ma garat. Laakiin kan marxuumka ah Ilaahay awooddiisii baad faragashatay. Markaan ninka qof marxuum ahoo qabri ku jira intuu qabriga kala baxay guri ka dhistay, hotel ka dhistay, adduunka rajada uu ka leeyahay maxaa waaye? Aakhira hataa janno ma urinaya kaas. Qabriyada hataa marka la agmarayo qulwalaa loo akhriyaa, orod laguma maro, geed qoyan baa la saaraa, waa respect. Ilaahay baa idinkana idinku naxariisanaya kuwa adduunka jooga markaad u ducaysaan ehlu qabuurka, markaad u ducaysaan oo aad geed qoyan qabrigiisa saartaan oo aad qulwallo u akhrisaan, adna Ilaahay waa ku naxariisanaya, iyagana Ilaahay waa u naxariisanaya. Dad qabriga kala soo baxday ka hor xajkaan tagaa lagu leeyahay, dadna qabriyadii baa lagala soo baxaya. Xajkaas aqbal miya? Ninkaa rabtaan oo wadaada u geeyey. Ninkii intuu xajka tegey qabriyihii dad kala baxay muslimiinta ah, dad muslim ah qabriyadoodii intuu ka saaray guri ka dhistay ee haddana ku faanaya. Xero dowladeed baadan ka dhigi karin, office baadan ka dhigi karin, hotel baadan ka dhigi karin. Qabrigu waa qabri, respect uu leeyahay. Waad aragteen aan u malaynaya Maraykankan magaalada dhexdeeda waxaad ku arkaysaa qabriyo si fiican loo qurxiyey oo caws lagu beeray oo deer weyn lagu ooday. Waa magaalada centerkeeda. Gaalkii baa ka xishooday qabri inuu faqo, gaalkii gaalkaa baa ka xishooday. Adoo xajka ka imaadana dad baad qabriyada kala baxaysa. 20 sano dad wax dhacayay baa xajka aadaya. Waxaa ooga fadli badan waxay dhaceen inay ummadda u qaybiyaan. Wallaahi intuu xajku aadi lahaa waxa uu dhacay uu garanayaa inuu dadka u qaybiyo. Dad baad dhacaysaa xoolahoodii, soo Ilaahaygii abuurta kaagama horeeyo xaramka. Dadkii aad leynaysay ee waxooda dhacaysay, soo Ilaahay masaajidka aad aadaysid iyo xaramka aad aadayso Ilaahay kaagama horeeyo.
Dadkan aad dulmiday ee dhulkoodii dhacday ee lacagtoodii dhacday ee naftoodii aad xaqdarro u jartay, Ilaahaygii abuurta soo masaajidka ma joogo oo xaramka ma joogo? Maxaa maskaxdiina say u shaqaysaa? Haw haw haw, dhoohanayaal baa tihiin gebigiinaba, aqli aan lahayn. Runtaa idiin sheegaya, my friend, xaqa dadka celiya. Nin kastaba uu garanaya wuxuu soo dhacay, nin kastaba uu garanaya dadkuu dilay. Haddii aad aakhiro rajo ka leedahay waaye. Hadhowna looma sheegin ma dhihi kartaan, wadaadada idiinma sheegaan. Hadda weli excuse baad qabteenoo wadaad idiin sheegay male, anaa idiin sheegaya, jiheeya idiin sheegaya. Hadhow aakhire wax excuse ood leedihiin ma leh. Videogeygana nin kasta oo mas-uula waa inaad gaarsiisaan. Intaad xajka iyo xaramka aadi lahayd, dadkaad dishay dhiiggooda bixi. Wixii aad dhacday waad garanaysaa, iska celi. Intaad xaj aadi lahayd, xajkiyaa kaaga horreeya, Ilaahay baa kaaga horreeya. Dadkaad dulmiday Ilaahayga abuurtaa kaaga horreeya. Dadkan aad dulmaysid, eed miinada ku qarxinaysid, eed jiif iyo joog u diidday, eed dhacaysid, eed baabiinaysid, Ilaahaygii abuurtay oo ku fiirinaya xaramka iyo xajka kaaga horreeya oo masaajidka kaaga horreeya. Wallaahi bilaah, runtaa idiin sheegaya. Haddaad rabtaan in haddaad aakhiradiina rabtaan inay hagaagto, dhiigga dadka iska bixiya oo lacagaha dadka iska bixiya oo waxaad dhacdeen waad garanaysaan iska bixiya. Ceel qod baa lagu yidhi, waa dhacday. Lacagtan jid ku samee baa lagu yidhi, muslimka si nabada. Gaal baa soo dhiibay, weliba nin gaal ahaa soo dhiibay. Soomaaliya joog, Kenya joog, Etoobiya joog, meel alaale meeshaad joogtid, Soomaaliya iyada wax ma haysato, gaalaa wax siisa. Gaal baa kuu soo dhiibay, jid ku samee buu yidhi, waa dhacday lacagtii. Lacag uu gaal kuu soo dhiibaad dhacday oo dad lagugu soo dhiibo jid, xaq uma lihid inaad dhacdid. Lacag daawo lagugu soo dhiibaa layidhi, daawadan, lacagtan daawada dadka gaarsii, waad gadatay. Raashin baa lagu yidhi dadka gaarsii, waad gadatay. Waxaasoo dhan waxaa waaye wax weligaa ku daba taagnaanaya waaye. Xariifnimo ma aha, aqli badni ma aha, doqonnimo iyo tuugnimo waaye. Haddaad mooddo inay xariifnimo tahay, xariifnimo ma aha, doqonnimo iyo tuugnimo waaye. Waa inaad joojisaan waxaad dhacaysaan. Shuubada siilkeeda gadanaysa iyo ninkan mas-uulka ah ee wax dad loogu soo dhiibay dhacaayo, shuubadaa dhaanta. Shuubada siilkeedaas uma halaagtama ogiye, xaq dad may gelin. Adiga meeqa milyan oo qof baad xaqooda cunaysa? Meeqa qofaa jidkan mari lahaa? Ceel biyo qod baa lagu yidhi, meeqa mas, meeqa shimbirood, meeqa xayawaanuu Ilaahay abuurtaa biyo ka cabbi lahaa? Waxaasoo dhan aday ku dacweynayan. Maska ku dacweynaya adiga ku haystaa, shimbirta aday ku haysataa. Ilaahay lacagtii gaal ugu soo dhiibay ee la yidhi ceel ha looga qodaad leexsatay. Hadhow baad leedahay ciyaalkaygii baa iga hallaabay, gabdhihii baa gaale iga raacay, gabdhihii baan kalaab ka kari lahay, wiilashii baa khamri iga bartay, ciyaalkii o dhan baa iga hallaabay. War adaa halleeyey kuwaan. Kuwaan saad nijaaso ugu waday, ugu waday, nijaaso noqdeen. Ilaahay ma hagaajinaya kuwaas. Carruurtaada nijaasay noqonaya, iyagaa iswasaaya. Runaan kuu sheegaya, carruurtaadaa iswasaysa, waa is uuraynayaan, haddana ma kala reebi kartid. Kuwa waxaa la sheegaya ciyaalkiisa kala reebi waayey, wasta isku hayaan. Xoolaha dadka masaakiinta aad dhacaysaan daaye. Yes, raashinka kuu qaraaraanaya, dhuusada kugu dhegaysa, hurdadaad weynaysaa, waad rafaraysaa. Sariir weyn baad samaysatay, qaboojiyaad ku xiratay, go' weyn baa lagu saaray, atarishadii baa ku garab jiifta, uma kacsanaysid, kulayl lama seexanaysid, warfaad aa ku jiraysaa, warfaad. Raashinka waa laguu keenayaa, dhadhan ma leh, iga beddelaad leedahay, koo kale ii keena. Biyaha kuuma dhadhamayaan, irsaaqadoo dhan baa kugu dhadhamaynin, waxaa cuntid waa ku qoomayaan. All this waxaa waaye dhibaatada dadka aad gaarsiisay iyo xoolihii dadka aad ka soo dhacday waaye. Haddaad maskiin tahay, biyahaaga macaan waaye, aayar baad si fiican ugu raaxaysanaysaa biyahaad cabbaysid. Derbiga haddaad seexatid, hurdo macaana kaa imaanaysa. Haddii bur booshaa lagu siiya, si fiican baad u cunaysaa. Jab yaroo rooti haddaa hesho, kaala arag macaanka uu kuu leeyahay. Aakhirana jannadu gelaya qofkaas. Laakiin adi aakhiriya adduunba dab baad ku jiraysaa. Runtaan idiin sheegayna, adduunkaanu idinku bishaaray.